Waxay ku guddoonsiinaysaa shahaadadan oo aad ku mutaysatay kaalintii aad ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo xoraynta gobolka Hiiraan.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ay weheliyaan diblomaasiyiinta safaaradda ka howlgala, ayaa maanta dhismaha safaaradda waxay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan, waxaana safiir Tarsan uu guddoonsiiyey shahaado sharaf loogu gartay dagaalka uu guddoomiye Cali Jayte kula jira kooxda Al-Shabaab. Ugu horreyntii ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, wuxuuna guddoomiyaha uga mahadnaqay sida uu abaabulay bulshada reer Hiiraan ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab.
Guddoomiyaha nin la yaqaano waa Cali Jeyte. Cali Jeyte wuxuu ka soo dhalaalay la dagaalankii argagixisada Shabaab. Wax weyn ayuu ka qabtay kicintii dadka uu kiciyey, dagaalkii uu asagu hogaaminayo shakhsi ahaan uu ku hogaaminahayey, iyo dareenka uu dareensiiyey ummaddu in ay iska kiciso dadkan Shabaab, inay iska kiciso oo ay bulshadii la dagaalanto oo isku abaabusho, ninkii curiyey weeye. Sidaas daraaddeed safaaraddu waxay u garatay in ay guddoonsiiso shahaado sharaf Cali Jeyte, inay guddoonsiiso oo ku mutaystay dagaalka iyo abaabulka bulshada reer Hiiraan uu abaabulay. Waxaan rajaynaynaa qof kastoo Soomaali ah oo wax qabta ee wax ku soo kordhiya waddanka in la aqoonsado oo loo aqoonsado waxa uu qabtay, balse inaan loogu caroon wuxuu qabtay. Annagu marka safaarad ahaan waxaan ku karaamaynaynaa doorka uu ku leeyahay kacdoonka, doorka uu ku leeyahay kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee la dagaalanka argagixisada. Argagixisadu waa wax dhib dul saaran ummadda Soomaaliyeed oo hor taagan horumarka, oo hor taagan wax soo saarka, oo hor taagan dowladnimada hor taagan. Marka qof kastooo door weyn ka qaata wuxuu mudan yahay in la aqoonsado si ay taariikh u reebto oo ay noqoto wax lagu tartamo.
Cali Jeyte ayaa dhankiisa hadlay, wuxuuna safiirka iyo diblomaasiyiinta uga mahadnaqay sidii ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna sidoo kale bogaadiyey shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Kenya.
Waxay ila tahay saaka waxaad aniga shahaadada igu guddoonsiinayso wax ka badan adaa safaaradda ka qabtay. Haddii laakiin annagu kuma abaalmarin karna, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Halkaa waxaan ku arkay aqal laba biyaano, saddex biyaano dhan. Halkaa waxaan ku arkay masaajid. Halkaa waxaan ku arkay dhismo cusub oo kale, yacni aan la malayn karin. Safaaraddan markii iigu dambeysay kutaafad bay ahayd, meel yaroo burbursanoo aan dee qof aadama bahallaa ku dhex jiray. Niyo waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kaajisa siiyo. Haddii dad Soomaaliya oo madaxa oo damqanayahay ay jiraanna, qof kastoo shaqeeya wuxuu leeyahay abaalmarin. Hadduu si negative u shaqeeyana wuxuu leeyahay cinqaab. Hadduu si wanaagsan u shaqeeyana wuxuu leeyahay in la bermiyaareeyo oo la yidhaahdo waa ku kaasaa. Marka Ilaahay ha kaa ajar siiyo. Madaxda Soomaaliduna dabcan way ka abaalmari doontaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan kale, ma hilmaami doono waxaa saakay safaaradda Soomaaliya, khaasatan safiirka, saaka waxaad ii muujiseen ma hilmaami doono. Wax aan qiyaasi karana maaha.
Gabagabadii munaasabadan lagu abaalmarinayay guddoomiye Cali Jayte ayaa safiir Tarsan waxa uu ku soo wareejiyey dhismayaasha kala duwan ee ay ka kooban tahay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, wuxuuna guddoomiyaha indhihiisa ku soo arkay sida ay u socotay qaybta shaqada dadweynaha ee safaaradda ka tirsan. Saciid Qarfaa, Universal TV, Nairobi.